Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, maayarka, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo dhalinyartan halabuurka la timid idilhaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka sokow, ugu horeyn madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa inuu dhalinyarta soo dhoweeyo, dhiirigeliyana halabuurkooga iyo wax soo saarkooga. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Cabdiwaaxid oo hawshan muddo badan ka soo shaqaynayey sidii ay u hergeli lahayd. Mar saddexaadka, dhammaanteen waynu ka dhareegsannahay muhiimadda halabuurku leeyahay. Dhalinyarta halkan fadhidaana waxay kaga duwan tahay dhalinyarada kale ee suuqa joogta. Waa halkii uu qoraagii lahaa, fikrad la horumariyey baa aada uga muhiimsan fikrad u jirta fikrad ahaanuun. Dhalinyartani waxay kaga duwan yihiin inay fikradoodii intay meel hoose kasoo bilaabeen ay howlgeliyeen iyaga oo nafahooga target saaraya. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigu hal abuurkaygu waxa weeye xagga teknolojiyaddu u janjeeraa. Waxaan sanad iyo badh ka hor sameeyey maktabad online ah, Online Somali Library, oo ku keydiyey qoraaladii ay Soomaalidu qortay ama iyaga laga qoray. Qoraa kalaa lahaa, ummaduhu haddii aanay waxba ka baran khaladaadkii shalay hore u dhacay, waxay ku celceliyaan uun khaladaadkii ay hore u celcelin jireen. Marka taariikhda kaydsan iyo qoraalada kaydsan waxaynu ka baranaynaa dhacdooyinkii hore usoo maray ee dalkan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kaloo looga faa'iideysan karaa hadhow toole marka xarumaha cilmi baadhista ama xarumaha fikirka iyo cilmiga la sameeyo in loo ay noqoto marjac loo noqdo oo ribootyadii iyo warbixinadii iyo qoraaladii kale laga tixraaci lahaa in looga faa'iideysto. Idilhaantiin aad ba umahadsantihiin.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale wasiirada, maayarka iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda kale ee halkan ka muuqata iyo dhalinyaradan da-da yar ee hal abuurayaasha ah. Aniga hal abuurkayga waxa weeyaan in tiknolojiyadda. Magacaygu waxa weeyaan Saami Gabas. Waxaan aasaasay suuqii ugu horreeyey ee habka online-ka ah loogaga adeegto dalka gudihiisa, kaasoo kuu saamaxaya in adigoo gurigaaga jooga aad ku iibin karaysid alaabtaad u baahan tahay, uu kaana iibsan karo macmiil gurigiisa jooga, magaaladiisa jooga amababa gobol kale jooga. Taas ood macmiilku amaba ganacsadaha u saamaxaysa inuu alaabtiisa kusoo bandhigo. Shirkadda waxaan aasaasay 2014-kii, anigoo markaa shaqa la-aan ahaa. Waxaan ku aasaasay, aan ku bilaabay $25 oo maalinkaa jeebkayga ku jirtay. Waxaana xafiis iga ahayd isla markaas, amaba aan xafiis ka dhigtay jaranjaro ka mid a dabaqa maanta shirkadayada ay degan tahay. Mobile ayaa ahaa markaas waxaan ku aasaason aan ka isticmaalay, combyuter xataa ma haysanin. Maanta shirkaddu waxay ay ka shaqaysaa magaalooyinka, xarunta guud waxa weye magaalada Hargeysa. Sidoo kale alaabahan iibinay ilaa maalinkaas ilaa maanta waxay afartaa sano oon soo bilow ahayn ilaa imika 64,234 alaabood ayay maanta maraysaa. Saaka marka xafiiskayga ka soo baxaya waxaa noo shaqeeya 12 shaqaalaha. Sidoo kale waxaan leenahay gawaadhi alaabaha u qaadaa macaamiisha. Taas waxaa ugu muhiimsan aan sheegaynaa amaba qof kasta u sheegaynaa inaanu jirin hal qof oo hal doolar intuuna siiyey, madax iyo ganacsato miday doonta ha ahaato, na odhanaya halka doolar hoo qaado, wax fiican baad samayso, dalka kusoo kordhisay. Laakiin halkan kasoo bilownay oon kusoo dhabar adeegaynay. Ka ugu muhiimsan aan qofka keliyaatee waxaan ka helayna waa kana odhanaya, wani waxaan wadid, waxaan aad wadid dalkeedi ma joogtid, marka maxaad iska wareerinaysaa? Laakiin waxaan u sheegaynay Alibaba waxa weeyaan suuqa ugu weyn Aasiya. Amazon iyo eBay waxa leh reer galbeed oo dhan, dhammaantood hoosba laga soo bilaabay. Maalinkii la bilaabayay qof kasta waxa loo sheegay waxaanaad wadid caqligal maaha. Maanta Aasiya iyo gaar ahaan China wuxuu ku faanaa inay leeyihiin Alibaba. Amazon iyo eBayna sidoo kale waxaa ku faanaa waddamada reer galbeedka oo dhan sida Maraykan iyo Ingiriis. Laakiin waxaan rajaynaynaa dalkeena inaan ku faanaan insha Allah inay leeyihiin suuqa Saami Online. Waxaan rajaynaynaa waxa ugu yar aada noo qaban kartaan inay noqoto inaad macmiil ka noqotaan suuqeyga. Madaxtooyada sharaf waxaa noo ah Madaxweyne Muuse Biixi intuu online kusoo adeegto madaxtooyada lagu keeno alaabtu doonayo. Taasaa sharaf noogu filan. Waa mahadsantii macalin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si gaaraan u salaamayaa, Cabdiwaaxid iyo maayarka iyo wasiirada iyo dhalinyartana waan salaamayaa. Aniga 2017-kii sanadka waxaa ku dhufatay dalka, waxaa ku dhufatay sanadka abaar Aada u ba'an, xoolo badan baa markaa ku le'day. Arrintaas marka ayay damaqday. Sidaa daraaddeed waxay igu kaliftay inaan beero oo sameeyo calafka xoolaha. Calafka xoolaha oo si deg dega ku baxaya 10 cisho gudahood, biyo aan loo baahnayn badan, ciid iyo dhul iyo beerna aan loo baahnayn. Qofku qolkiisa xitaa uu ka dhex beeri karo, halkaa aynu ku jirno xitaa laga dhex beeri karo. Dabadeedna sanadkaa gudihiisa ayaa waxaan beeray caws. Dadkan markaa usoo bandhigay Facebook iyo meelahaasaan ku baahiyey. Markaa dhalinyarta ayaa halkaa ka arkay, saasaa markaa maanta laysoo marti qaaday. Marka aniga wax soo saarkayga wuxuu ahaa calafka xoolaha. Maan sii horumarin, maan haysan awooddii aan kusii ballaarin lahaa, laakiin waxaan rajeynaya haddii aan helo awood aan ku ballaarino. Tayadu waxay ahayd aniga inaan ummadda un wax ku celiyo, waxaan benefit ka heliya may ahayn. Iminkana waxaan diyaar u ahay haddii wasaaradda beeraha iyo waxaa laygu xidho inaan hawshaa ka shaqayn karo oo aan calafka xoolaha soo saari karo, si aan u badbaadino xoolaha oo ah lafdhabarta keliya ee waddankeenu uu intifaacsado. Waxay ku baxaysaa waa horta hydroponic ayaa hydroponic grass ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lasoo qaadaya iniinta, hadhuurhkii, galeydii, wixii kolba laga beerayey. Waa mudda markaa biyo lagu ridayaa oo lagu daynayaa, tallaabooyin bay maraysaa. Marka dambe weel baa loo samaynayaa, tashti ama sinxi ama shelf, kolba waxbaa loo samaynayaa, waa lagu gurayaa. Biyuhu caagadaa in leeg xitaa ka badsan mayso. Marka dadkeen waxay u baahan yihiin inay ka baxaan habkii wax loo beeran jiray qadiimiga ahaa oo ay u gudbaan habka casriga ah. Ya marka saasay ahayd nidaamkaygu. Waan mahad celinaya madaxweynaha inuu martiqaadkana siiyey.
Alxamdulilah. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtigiisa noo horay naguna nagu soo marti qaaday madaxtooyada. Waxyaabahan aan sameeyey anu waxa weeyaan horta looxaantan iyo alabka weeyaan. Inkastoo waqtiga yaraa alaabta maan soo wada qaadin. Waxaana qofku markuu mashruuc wado ayuunbuu waqti uu bilaabay garanaya, laakiin anu waxaan waa yaraantayda waan ku dhashay. Waxaan samayn jiray waxyaabaha yaraan ku ciyaaro ilaa 2012-kii ilaa 11-kii, anigoo dugsiga hoose dhexe ku jira ayaan qalimaan iyo doon sameeyey. Iminka xaafaddii ba yaalamaan soo qaadin. Marka ilaa waqtigaa markii aan arkayna waxay midho yihiin ama ay dee wax soconayiin ayaan sameeyey waxyaaba badan. Waxyaabahan sameeyey marka aan soo qaaday maanta ayaa waxaa ka mid ah laptopkan. Xaggan adapterskii buu ku leeyahay, xaggana godkiisii wuxuu leeyahay cajalad. Tanna waxa weeyaan periscope. Waxaa isticmaala gujisyada badda, ilaalada badda isticmaasha. Marka intana sara laga saaraya, intan hoosena waxaa ku jirta biyaha. Marka laba muraayadood baa ku jira. Adoo xaggan ka eegayda xaggan ka arkaysaa waxaad ka arkaysay. Markaa ka eegto xagganaad ka arkaysaa wixii. Marka waxaa isticmaala culimada badda ee ilaalada. Tanna imaka oo kale waa farshaxanka looxaanta oo kale, isaga iyo kaas oo kale imika tanna.
Khali Cabdiraxmaan, waxaan dhigtaa dugsiga sare Salaam, waxaan ahay fasalka afraad. Waxaan nahay aasaasaha ama ninka iskale fikirka kabaha ama shandadaha wadanka oon gacanteeda ku sameeyey. Nin kasta hor yaalaan beerkii madaxweynena kuwaa yihiin insha Allah. Fikirku wuxuu dhashay ama alaabtii horeyse aan sameeyey 2017 bishii 12aad lixdeedii oon ahayd beerkii horeeyey aan sameeyey. Walow waqti badan ay igu qaadatay inaan ka fikiro oo wixii aan ku bilaabay ahayd 3000 oo nusaacahayga aan ku bilaabay. Alxamdulilah, maantana aan taaganahay inaa wadamada dibadda laga soo dalbado, Holland, Malaysia laga soo dalbado, laakiin awooddii aanan helin aan ku gaarsiin lahaa wadamada. Oo waxayni maanta waxaa la arkaya inuu wax midho dheer yahay. Alaabta aan ka sameeyay kabuhu waa xadhko. Xadhkaha aad arkaysaa waxaynu kaga maarmi karnaa waa kuwa dibadda lanoo keena, xiggeena aynu kaga maarmi karnaa iyo dhirteena, walow aynaynu helin qalabkii aynu ku samayn lahayn. Kabta inteeda hoose waxaan ka sameeyey waa sar, iyadoona kaga maarmi karno taayirka waddankeena yaala. Muddo dhow 2019 aan ku fikirayo magaalada Hargeysa kabahaygu inay aada u wada gaadhaan, 2020-ka inaan gaadhsiiyo wadamada inoo dhowo jaarkeena sida Kenya iyo Uganda oon u dhoofin doono insha Allah sida qorshaygu yahay. Balse de wax walba waxay ku dhaqaaqayaan waxay dhaqaajiyay rabaan oo kii budaha iyo wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga waxa ku qoran, kii budaha iyo kii biyaha iyagoo isku baahan yihiin, wax walba waxay dhaqaajinay rabaan. Caqabadaha ugu badan iga soo yimid waxay ahaayeen xagga dhaqaalaha iyo xagga alaabta. Alaabta oo kale wixii lagu sameynaya wax walba qalab u baahan yahay. Qalabkaasoo kale haddii la keeno muddo 3 bilood waxaan kusoo saari karaa 1000 qof kabahay gashanayaan ayaan kusoo saari karnaa.
Muddo kale oo 3 bilood oo kale ana, markastoo ay fursadaadu sii badato ama alaabta aad samaysaa sii badato, waxaa sii badanay khibradaadu haysato. Muddo 3 bilood oo kale aad soo saar karaa 3000 oo beer oo kale, insha Allah. Dhowaan waxaan ku jiraa 2019 shaqaale geliyo 15 qof oo awooddeeda intaas ay tahay, oo dowladdan waxaan ka codsan lahaa inay wixii awooddeeda ayna la qabato, ina garab istaagto oo ina dhiirigeliso. Aad baad umahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cabdi. Marka hore waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan ka socdaa warshadda Nadiifo. Waa warshad yaroo samaysa saabuunta dabiiciga ah, waana saabuunta jidhka weeye, saabuunta jidhka. Marka waxaanu ku bilownay 2017-kii, lacag yaroo aanu iska ururinay. Afar qof baanu nahay oo isu geeyey fikradda. Marka fikraddu waxay ku dhalatay, waxaan isweydiinay dalka dhana intaa leeg ma laha warshad u soo saartaa saabuunta jidhka. Marka fikir badan iyo akhris badan iyo aqoon badan oo raadinay, waxaanu markii dambe alxamdulilah ku guulaysanay inaanu saabuunta aad maanta arkaysaan aanu soo saarno. Waa saabuuntii jidhka weeyi oo welibana xabaasuud laga sameeyey. Waxa dadkeenu xabaasuudda iyo waxyaabaha dabiiciga aad buu jecel yihiin. Markaa fikirkaa arrinkaasaa nagu dhaliyey. Waxaan rajeynaa inaan noqono insha Allah warshadda koowaad ee dalka usoo saarta. Somaliland 4 milyan baa ku nool, 40 milyanba saabuunta ay jidhka ku meedhanayaan dibadda laga keenaa. Waynu leenahay warshado badan oo taydha soo saara iyo saabuunta dharka, laakiin weli ma lihin warshaddii soo saari lahayd saabuunta jidhka. Marka insha Allahu tacaala waxaanu halkan ugu bushaarinaa dhammaan dadka ka soo qayb galay inaan nahay warshaddii ugu horreysay ee soo saartay saabuunta jidhka. Insha Allah mustaqbalkaana aanu supply garayn doono Somaliland keliya maaha, laakiin aanu ku dari doono Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Marka hamigayagu maaha Somaliland oo keliya ee waa madaqadan Geeska Africa insha Allah. Waa mahadsantiin.
Magacaygu waa Duco Cumar Cabdilaahi. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ahay nutrition, sanadkii labaad baan ku jiraa. Waxaan ahay hal abuurka creamkan soo saartay. Waxaan creamkan igu dhaliyo, horta dalkeena waxa ku jirta, waxa taalo dhir badan oo wax laga abuuri karayo, wax laga samayn karayo, dumarku ay u isticmaaleen inay isku qurxiyaan oo ay soo jaraan, sida dacarta oo kale. Iminka intay soo jaraan dumarku ayay cadka dhexda ku jira wejiga ku qurxistaan. Deetna anigu waan u howl fududiyey, waxaan iskugu daray malabkeenii, dacarteenii, waxyaabaheenaas oo dhan ayaan uga sameeyey oo aan iskugu dardaray. Imika wuu ii hirgashay, laakiin waxaan bilaabay 2012-kii baan igu dhalatay inaan sameeyo. Adigu iskuday badan iyo tarjumooyin badan, adigu iskuday badan. Imika 2017-ka bishiisii 12aad ayaan, maxay ahday, ayaan sameeyey. Imika uu bilaabay, imika waa laiga iibsadaa oo dee suuqa waan geliyey. Waxaanan ku iibiyaa habka online-ka oo Facebook iyo meelahaasan ku xaysiiya. Ma lihi awoode ama meherad aan dhigo, waayo horta waxa qofka dee wax abuurka waxa ugu fiican in la dhiirigeliyo oo dee bulshadiisa isaga. Horta intaanan gobollo kaleba gaadhin, inaan horta Somaliland quriya caan ka noqdo ayaa fiican. Marka ma haysto awood aan ku gaadhsiiyo goboladii kale, meelihii kale. Marka xataa ta kale waxaana kalen lahayn laabab oo dee iga caawiya, maadaama isku dardaray. Waxaa jirta dadka qaar inay dhirtii xasaasiyad ku yeeshaan. Ma la haysto laabab iga baadho oo kale, awoodna uma lihi, dad kaloo khibrad lena ma lihi. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa wixii isagu karaankiisa uu noo qaban karayo inuu noo qabto. Aad baan umahadsantihin.
Hal abuurkaygu waxa weeyaan saliidan waa saliid madaxa loo isticmaalo oo kaaroo ka samaysan oo dabiiciya. Haddii aan idhaahdo sababihii igu kalifay saliidan inaan sameeyo, horta laba sababoodba, laba arrimood oon maanta u mahadnaqo oo aan madaxayga ka goyn waxay ahayd: mid, macalin wax noo dhigay oo maalin wuxuu nagu yiri rubuc qarni ka mid ah noloshiina waxaad ku qaadataan si aad wax u dhigataan oo jaamacad iyo iskuulaad ku bixisaan, laakiin hal qalin ma soo kordhisaan oo ma soo saartaan. Nutrition baan ka baxay 2015-kii. Markii aan jaamacadda dhameeyey, shan dufcadood baa naga horreeyey. Markastana waxaa lanagu odhan jiray cunto karin baad barataan oo 4 sano waqtigiina ka mid ah waxaad u hurtaan si aad cunto u barataan, waxbana ma soo kordhisaan. 2016-kii ayaan tegay maalin meherad koofeero oo timaha laga hagaajiso. Waxaan arkay nafaqo lagu sameynaya $400 oo ay habluhu madaxa marsanayaan. Markaasaan ka fikiray maxaa loo sameyn waayey wax nafaqada dabiiciga dalka kasoo baxda oo timaha loo isticmaalo. Dadka scientistkana caadi ahaan waa faduuliyiin. Markaa faduulnimo darteed ayay igu kaliftay saliidan inaan tijaabiyo saa loo sameynayo. 4 bilood kadibna waan sameeyey, anaa tijaabiyey. Bil markii aan isticmaalay kadib ayaan 10 hablood u qaybiyey si ay u tijaabiyaan oo isticmaalaan. Hablihiibaa markaa igagu iga dalbaday inaan u sameeyo oo iibsadaan. Aniga oo sanad bilaa shaqo ahaana waxaan is idhahday maxaad shaqo uga dhigan weyday? Waxaan bilaabay inaan guriga dhexdiisa qolkayga ku iibiyo maalinta Jimcaha. Anigoo markaa waday tababar macalinimo ku jiray ayaan ku iibin jiray 50 xabo wiiggii qolkayga dhexdiisa.
Kadib baan soo bandhigay. Markaan soo bandhigay kadib waxaa dalbaday dukaamo. Iminka waxaa ku xidhan 15 dukaan oo Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland ku kala yaala. 15-ka dukaan baan igaga tafaariiqdii uga tegay, ana jumlad baan iibiyaa. Caqabado badan way naga hor yimaadeen, laakiin laba sababood baan uga tegi waayey inaan ka hadho 2 sano oo aan waday. Mid waxa weeyaan waxaan ku tala jiray inaan u noqdo tusaale dhalinyarta iga dambaysa oo aan haysan cid ay ku dayato. Talabaadna waxa weeyaan waxa igu weyneyd inay Somaliland mar uun dhoofiso wax xoola aan ahayn oo kale, oo saliidda ayr Somaliland ku qoran tahay lagu iibiyo dukaamada Maraykan iyo Yurub. Taasaanaan u wadaa. Caqabada ugu weyne imikan haystaana waxa weeyaan si aan suuqii u kordhino, xayeysiisyadaa nagu qaaliya oo xayeysiisyadii TV-gan goyn weynay. Waanaan idin
Madaxweyne, marka wax kale laga imaado, intii aan dhashay weli Jamhuuriyadda Somaliland ma maqal madaxweyne layidhi wuxuu isugu yeedhay dhalinyartii hal abuurka lahayd oo layidhi waxba uu qabanaya. Horta taasi waa fursad weyn, xagga Ilaahayna waad ka helaysaa, xagga bini'aadanka ana kolley taariikhda way ku qoraysaa, waayo waxa dhalinyarada aad u qabataa waa wax buug ku qoran. Marka xigta haddaan imaado, magacayga waa Siina Cabdullaahi Cilmi. Waxaan ka baxay kolley ladkaygina way fadhiyaan baan jeclahay, aan kala level ahaan haddana Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda nutritionka, afkeena Soomaaligana ku noqonaysa kuliyadda cuntada iyo nafaqada, sanadkii dhawaayay 2017 kan bishiisii sagaalaad. Markaan horta saliidan iyo tan powderka ayaan sameeyey. Waxyaabihii igu kalifay horta waxaa ka mid ahaa marka laba buug baan qorayey oo nafaqada ku saabsan hooyada iyo dhallaanka, taasoo dadku aad kugu odhanayaan waa maxay kuliyadan keliya ta nafaqa keliyaad barata, oona dadku fahansanin cuntadeena iyo faa'iidaday tarto. Alxamdulilah, labadii buug markaan baaritaankoodii ku jiray ayaan arkay faa'iidooyinka ay leedahay dacartu iyo dhulkeena sida ay qaniga ugu tahay eena dadkeenu garanaynin. Kadib alxamdulilah bugaagta markay finally iga dhamaatay gabagabeeyey ayaa waxaan usoo laabtay inaan sameeyo saliidda. Waxaa iga soo dhexgalay thesiskii jaamacadda ee markay ka baxday 3 bilood oo tijaaba, alxamdulilah natiijadeediina ay soo baxday. Kadibna sidaasaan kula wadaagay bulshada. Alxamdulilah, horta caqabadaha ugu weyne jirta waxa weeya waddanka waxaan jirin packaging wax la idhaahdo, waayo wax kastaale waxay u baahan tahay inaad soo dhoofsato, hadday noqoto galkii, hadday noqoto caagadii, waayo productigaagii oo level sare leh oo lamida la tartamaya productyada ay soo saara caalamka waxba kaagama gedsana, waxay barteen waad baratay, ayay waxaa ku ciilaya waa production baan jirin. Kadib waxay nagu qasabtay inaan productionkii dirsano, packagingkii waxaan ku shubi lahayn productionka. Alxamdulilah, taasna Ilahay wuu noo hirgeliyey. Intaa haddaan ka imaado, tani waxa weeyaan waa dry aloe vera, waa dacar qalalan. Waxa xoog loogu ammaanay timaha ay toxobta ka biinaysaa oo dadka badankooga qasil iyo xidhnay ku celceliyaa mar walba. Sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa wejiga oo dumarka finanka iyo wax kastoo saarma ayay ka qaadaysaa maadaamay natural tahay. Tana waa saliid madaxaa loo isticmaala, iyadna waa dacar. Sidoo kale dadku waxay u isticmaalaan dadka macaan kale iyo kuwaas oo kale iminka muddo badan tijaabinaya, waxay ka biisay kababyada waxaan la idhaahdo ee ay leeyihiin. Alxamdulilah, horta waxyaabaha wax chemical ah kuma jira, waa wada natural. Waxyaabaha naturalkiina mar walba way ka qaalisan yihiin. Waxyaabahan horta bulshadeena aanay ku baraarugsanin waxaa ka mid ah dacartii oonay garanaynin faa'iidadeedii, oo ay mar walba hadday sees leeyihiin, hadday meel walba leedahay, ay ka goynayaan, ay tuurayaan, halka caalamka qof kastiba gurigiisa ku hor beeranayo ama daasada ku beere ama caagka ku beere. Alxamdulilah, final way dhammaanaysaa. Markastaan waan kaaga mahad celinaya, mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmat.
Magacaygu waa Warda Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan sameeyaa kriimyo dabiiciya oon ka sameeyo dhirta wadankeena ka baxda. Waxaan sameeyaa afar qaybood: body scrub loogu talagalay in jirka lagu nadiifiyo, iyo bridal scrub loogu talagalay hablaha aroosadu inay waqti yaroo kooban ku nadiifiyaan jirkooda. Waxaan sameeyaa cream timaha ah oo nafaqeynaya timaha, iyo cream body cream oo loogu talagalay in uu jirka nafaqeeyo. Waxaan bilaabay 2016 May 16 baan bilaabay. Waxa igu dhaliyey markaan arkay dhibaatada haysata hablaha isticmaala dawooyinka chemicalka ah iyo dhibaato badan oo kasoo gaadha. Waxaa kaloo igu dhaliyey markaan arkay sida aan looga faa'iidaysanin dhirta dabiiciga ee waddankeena ka baxda. Waxaa jira geed ka baxa waddankeena. Geedkaas waxaa la yidhahdaa kulanka la yidhahdaa. Waa geed caalamka aada ugu qaaliya. Wadamada Carabtu waxay ka sameeyeen saliidaha adduunka ugu qaalisan iyo kariimyada ugu qaalisan. Wuxuu ka baxaa xeebaha Somaliland, gaar ahaan waqooyigu ka baxaa.
Saliidaha adduunka ugu qaalisan baa laga tuujiyaa, kariimyada adduunka ugu qaalisan baa laga tuujiyaa. Marka anigoo taa ka faa'iidaysanaya, anigu waxaan isku dayay geedkaas iyo geedka sinjibisha iyo geedka likaha la yidhaahdo, oo iyaguna caafimaad fiican, dawo ahaana macaanka iyo dhiikarka iyo waxaasoo dhan daweeya, inaan isku dayo inaan ka sameeyo. Iminka waxaan waday muddo 2 sanadooda. Alxamdulilah, Hargeysa si fiican baa loogu iibsadaa, dhammaan Somaliland goboladeeda ilaa Naascaanood, Cerigaabo waan geeyaa, Puntland. Faraxsanahay in Kenya si fiican looga iibsado, in ka badan inta Hargeysa laiga iibsado waxaa laiga iibsadaa Kenya. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxa problemka ugu weyn ay haystaa waxa weeyaan packaging. Anigu ma haysto. Xabadaas waxay igu taagan tahay packagingkaasi $1. Waxaan kasoo iibsadaa dukaamo iyaguna soo dhoofiya. Wixiina markuu natural yahay waddankaada kasoo saartay, waxaa la doonaya inuu noqdo wax jaban. Marka waxaan isku dayaa kriimada chemicalka dibadda la keenay inaan ka jabiyo. Marka problemkaasina way haystaa. Wasalaamu calaykum, intaasaan ka baxay.
Haddaan u gudbo shaqadayda, waqtigaan bilaabay, waxaan bilaabay 2012kii, gurigeygaan ku bilaabay. Waxaan sameeyaa maryaha sida hidiya dhaqanka madaxweyne ka horyaala oon sharaxo, toobabka aroosadaha, alaam sal ala Maxamed, iyagoo aan ka sameeyo boorsooyin. Dhammaantood waxaan ka sameeya imka boorsadan oo kale waxaan ka sameeyey shamacyo magaaladeena loo keeno, hab kale in loogu isticmaalo ayaan anu kasoo saaraa boorsooyinka. Alxamdulilah, shaqadayda markaan bilaabay gurigeygaan ku bilaabay, keligey baana bilaabay. Xabad makiinada ayaan ku bilaabay oo weliba qof ii dhigay aan bil walba wax siiyo. Iminka alxamdulilah waxaan maraya inaan toddoba makiinadood haysto, toddoba shaqaalahana haysto, aniguna sideed ku ahay. Waxaan sameeyaa sidoo kale inaan jilmad ku iibiyo alaabtayda. Waxaan gaadhsiiyaa goboladeenan Somaliland, Puntland iyo ugu faraxsanahay meesha ugu weyn ee dakhliga ugu weyn iga soo galaa inay tahay dalkaygaan u dhashay, Somaliland, alxamdulilah. Sidoo kale toobabkan ciyaalkan soo saaraa, jilmad ahaan baan ku iibiyaa. Waana ciiddii baa soo dhaway, ciiddaan isku diyaarinayay. So waxaan doonayaa inaan insha Allah noqdo qofka koobaad ee soo saara, usoo saara Somaliland maryahay xidhan lahayn ciroole iyo caruurba. Aad baanad ugu mahadsantihiin hore istaagiin aan hor istaagana.
Anigu runtii horta magacaygu waa Ridwaan War Ismaaciil. Waxaan ahay kolley hooyo ku nool Somaliland ama Hargeysa. Alxamdulilah, waxaan ka baxay jaamacadda nutritionka. Sidoo kale waxaan ahay hooyo midwife baratay iyo sidoo kale nursingka. Alxamdulilah, dee muddo imika waxaa jirta laga joogo 4 sano iyo 6 bilood ayaa waxaan isku dayay inaan wax dalkeena inta badan weyn ognahay hooyada iyo dhallaanka waxyaabo badan inay u baahan yihiin. Deeto muddadaas anoo baahi weyn u qaba inaan anigu, maadaama muddada aan hooyo ahaa, inaan baahi weyn helo, aan wax badanna dalkii ka waayay, waxaan isku dayay research inaan galo hooyada iyo dhallaanka siyaabaha loo badbaadin karo iyo waxyaabaha wadankeena uu baahan yahay. Muddadaas waxaa iisoo baxay runtii waxyaaba aanan filanayn baa runtii iisoo baxay. Runtii productigan maanta hortayda yaala waa product ka mid a resultigii markii aan researchka aan waday soo baxay. Waxaa ka mid a oo kale imika oo kale, matalan oo kale, wadankeena oo kale waa la ogyahay productyada in laynooga keeno dibadda waxyaaba aan tayo lahayn. Waxaad arkaysaa kale hooyada maanta hadhuurka iibiso, waxaa laga yaaba hadhuurku inuu ku qurmo oo cidi isticmaali weydo. Marka maadaama nahay ardaydii nutrition ka baxday, gaab weyna waxaan doonaynaa inaanu, maxaan kula buuxino oo ah inaan dadkii kaa qabeelino ama aanu runtii ka dhargino nutritionku wuxuu yahay. Deet waxaan ka fikiray fikir ah cunooyinkan wadankii ku khasaaraya sideebaad idinkoo cilmigii bartay aad cilmigii ugu dabaqi kartaan. Waxay hirgalay, Ilaahay maxaan ku dhahday mahadee ka gaadheen badan ii hirgalay inaan helo, maxaan ku dhahday, package ii gaara oon anu gaar ahaan usoo samaysto oo securitygiisu aada u fiican yahay. Serial buu leeyahay, wuxuu u furmayaa sidii biyahoo kale u furmaya. Sidoo kale waxaa ii hirgashay, alxamdulilah, inaan meherad markii ugu horreysay waddankeena ka furo Somaliland, taasoo dhiirigelinaysa nutritionka, idinkana ha qalbeelin doonto nutritionku wuxuu yahay. Runtii baahi weynna waxaan ogahay inuu gaab weyn bannaan yahay oo qaybta ah nutritionka.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Jaac. Waxaan ka sameeyey qalabkan isboortiga lagu kala bedelo oo aad arkaysaan oo ku shaqaynaya dab, ku shaqaynaya dabka DC-ga ku shaqaynaya. Waxaan ugu talagalay inaan isboortiga gobolka oo dhan ku horumariyo, weliba si mutadawacnimo ah oo aan lacagna la weydiinan baan ugu shaqayn jiray degmadan ku noolaa, degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalin kasta haddii ciyaar jirto, inkastuuna marka hore garoon ku dhisnayn, waan usoo qaadi jiray. Markii la dhisayna kaba sii fiican oo way igu xariisnaan jirtay. Marka haddeerna waxaan diyaar u ahay inaan gobolladoo dhan ka hirgeliyo.
Waxa weeyaan labada intaa soo baxay waa laba qaybood. Qayb waa kan, waxa weeyaan waa gudaha, qaybna waa caagada. Waxa weeyaan dhagaxii dibadda loogu talagalay.
Muddo 2 sanadooda na wuu shaqaynaya madaxu. Markaa waxa weeyaan adigu barnaamijkaa muddo ilaa 4 sannadood, imika shanaad buu igu maraya. Dee sidaan gobollada lagu soo gaarsiin lahaa, caagadaha looga faa'iidaysan lahaa la gubayo, laakiinse dee tayadii lagu soo ururin lahaa ama gaadiidkii lagu soo ururin lahaa dee jeebkay kuma jirto. Qof bayna caagada ma ururin karaya, magara caagadahana faa'iido badan baa. Imika $20 baa siiya habadda, dee 2 sano way kuu shaqaynaysa. 10kii caagadood ee laga soo siisanaya Somaliland $5, 50,000, dee anna waxaan ku bedelayaa 20,000. Ya $20 baa kor u dheer. Haddana in la khasaariyo maaha, xashiishka la gubana maaha. Dadku wax walba way gubayaan, digagubta Ingiriiska in lagu soo celiyo maaha. Ya waa isagu gubay ee maaha haddan inagu inoo sameeyey.